Halkan xafladdan sharafta leh waxaan uga dhawaaqaynaa jamciyadda khayriga oo Macalim Daa'uud maanta.
Halkani waa magaalo diimeedka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir maalmahan uga socday jaamacadda Mucalim Daa'uud Sheekh Cumar Rooble. Shirkan ayaa ahay mid ay uga tashanayeen mideynta jaamacadda Mucalim Daa'uud Sheekh Cumar iyo tayeynta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay suguna yeeray jaamacadda Mucalim Daa'uud Sheekh Cumar Rooble wiilkiisa Mucalim Aadam Mucalim Daa'uud, isagoona shirka u daafuray jaamacadda Mucalim Daa'uud Sheekh Cumar Rooble.
Waxaa weeye khayriyadii Macalim Daa'uud Sheekh Cumar ayaa loo kulmay. Ilaahay isagaa iskale mahadee, Ilaahay mahadee ha ka gaarto. Wuxuu hadda joogaa meel khayr qabta. Waa la soo maray, wax walba waa la soo maray, waa la soo xiray. Ikhyaar baa loo doortay inay wadaan oo ka shaqeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa aan gaarnay khayr weyn baan gaarnay. Ducadii macalimka waxaan u malaynayaa inaan waafaqnay. Aad buu macalimku noloshiisii aakhir markii ay ahayd wuxuu aad ugu maaragtay carabkiisa ku celcelin jiray: waxaan jeclaan lahaa nin sheikh oo aad u fiicanoo macalimkii ardada badan lahaa, muxuu ahaa, Macalin Nuur. Wuxuu gaaray 100 baa dugsigiisu. Waan garanayaa hadalkii aabe radia allaahu canhu wa ardaah. Macalimka ardadiisu 100 bay gaartay buu oran jiray. Yaa loo ma garatay dugsidiisu aad baan u jeclaan lahaa buu yidhi in nisaa la igu nisbeeyo cadadkaas. Ilaahay mahadii, waxaa dhacday hadda markii arrintii la fiiriyo, la raacraacay, laban laab iyo saddex laab inta loo nisbaynayo Macalim Daa'uud oo mucalimiin ah bay gaareen. Alxamdu lilaahi, wuxuu Ilaahay yacni ka rajaynayey wuu gaaray. Ilaahay ka raadi noqdo. Intii diintaasu gaartayna Ilaahay ayagana ka raadi noqdo, iyo intay sii gaarsiiyeen ba Ilaahay raadi ha ka noqdo. Ikhyaarta loo xilsaaray waa loo kulmay, mashaaikhdii cilmiga iyo macalimiintii qur'aanka iyo coqladii oo dhan. Ilaahay idamkii waa la soo agaasimay, meel fiican bay hadda taagan tahay. Dad la doortay oo culamaha oo ikhyaar ah, si walba u sharaf leh, inay hadda kadib sii wadaan, inay u socdaan danahooda, inay ka hormariyaan dantan amayba isku wadayaan. Laakiin waxaa loo doortay inaan la isku hadlaynin, inaan maaragtay in sidii loo qaatay in loo shaqeeyo, markaana khayr badan lagu gaaro. Ragga shaqaynaya iyo raggii diirsaday oo khayrka u diray in qolo waliba ku liibaanto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Macallinkiina Ilaahay wax weyn oo khayr ah Ilaahay ka gaarsiiyo, u siyaadiyo, qabrigiisu ku nuuro, isaga iyo mashaa'ikhdiisa, macallimiintiisa, intuu jeclaa iyo intii jeclaydba inay ku sharafoobaan xayi iyo barsakhba. Saasaan rajaynaynaa, Allahna gaarsiiyo.
Shirka ayaa intii uu socday waxay jaamacaddu iska soo dhex saareen 15 xubnood ay ugu talagaleen daadihinta jaamacadda Mucalim Daa'uud Sheekh Cumar.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad 2023 bisha ee sannada miilaadiyada ah, sannada hijrigan ay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad 1444 ee hijriyada ah, waxaa soo gebangaboobay shir weynihii ka socday muddo 2 maalmood ah oo looga tashanayay aasaasidda jamciyadda khayriga ah ee Macalim Daawuud. Faahfaahin iyo hordhac. Jamciyadda khayriga ah ee Macalim Daawuud waa jamciyad ay ku midaysan yihiin dhammaan bulshooyinkii wax ka bartay dugsiyadii Mucallim Daawuud Sheekh Cumar iyo dugsiyadii Qur'aanka Kariimka ah ee faraca ka ahaa dugsiyadaas. Jamciyaddan khayriga ah waxay ka madax bannaan tahay siyaasad iyo wax walba ee bulshada dhib ku noqon kara ayay ka madax bannaan tahay. Waa jamciyad ka shaqayda horumarka Qur'aanka Kariimka, barashadiisa ka shaqayda iyo wax walba oo khayriya oo diinta Islaamka u adeegaya. Jamciyaddan khayriga ee Macallim Daawuud waxaa aasaasay oo sabab u ahaa aasaaskeeda mucallimkeyga Mucallim Aadan Mucallim Daawuud Sheekh Cumar. Awalan wuxuu iskugu yeedhay mucallimiintii Qur'aanka ee soo gaari kartay. Markaa kadib ayuu wuxuu mucallimku u sheegay in uu muddo dheer ku fakarayay in la sameeyo jamciyad isku xirta mucallimiinta iyo dugsiyada Mucallim Daawuud Qur'aanka ugu abtirsada. Wuxuu intaa raaciyey mucallimku in mucallimkiisii aabbihii Mucallim Daawuud uu aakhirul cumrigiisii dhihi jiray: "Waxaan jeclaan lahaa in la sameeyo isku xir dugsiyada iigu abtirsada Qur'aanka Kariimka ah, in la isku xidho ayaan jeclaan lahaa," inuu mucallimku hadalkaa aakhirul cumrigiisii ku celcelinayey. Mucallimkayga Macallim Aadam wuxuu meeshaa ka qabtay guddi kumeel gaar ah oo ka shaqeeya aasaasidda jamciyaddan khayriga ah ee Mucallim Daawuud. Qodobada lagu gaaray shirkan lagu aasaasayey jamciyadda: Qodobka koowaad, in la mideeyo dhammaan dugsiyadii ka farcamay madaaristii Mucallim Daawuud Sheekh Cumar. Qodobka labaad, in lagu hormariyo madaarista ka tirsan jamciyadda khayriga ah ee Mucallim Daawuud barashada Qur'aanka Kariimka ah. In la iska kaashado wax walba oo lagu hormarinayo barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa, sarena loogu qaadayo habsami u socodka dugsiyada ku midaysan jamciyadda khayriga ah ee Mucallim Daawuud Sheekh Cumar. Qodobka afaraad, in lagu dhiirogeliyo dhammaan ardayda iyo mucallimiinta barista iyo barashada Qur'aanka Kariimka ah. Qodobka shanaad, in la badiyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah lana gaarsiiyo meel walba oo macquul ah in oo u baahan, macquulna ay tahay in laga aasaaso dugsiyada Qur'aanka. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, ugu dambayntii waxaa la doortay guddi ka kooban 15 xubnood oo lagu saleeyey lix deegaan oo ay dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah ee u abtirsada jamciyaddan Mucallim Daawuud ay u badan yihiin. Guddigaas oo kala wareegi doona guddigii kumeelgaarka ahaa ee hawsha jamciyadda aas-aaskeeda soo waday. Waa guddigaas oo hadda garbahayga taagan oo labada garab iga taagan oo dhinacyada iga taagan. Guddigaas ayaa ugu dambayntii laga soo xulay oo laga soo doortay shirweynihii ay iskugu yimaadeen mucallimiinta iyo mashaa'ikhda u abtirsada Qur'aanka Kariimka Macallim Daawuud. Ugu dambayntii mucallimkayga weyn, mucallimkayga Macallim Aadan Macallim Daawuud, oo tix raacaya warka ka soo baxay iyo heshiiska ka soo baxay iyo shirweynahan, ayaa ku dhawaaqay jamciyadda khayriga ah ee Macallim Daawuud ku dhawaaqay. Ugu dambayn, yoolka iyo himilooyinka la rabo in la gaaro: Kow, in la soo saaro arday tayaysan xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa iyo aadaabta. Labo, in la helo dhammaan dugsiyada ku abtirsada mu'asasada Mucallim Daawuud oo midaysan oo horumarsan. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan iskugu nimid mashruuca khayriga ah oo Jamciya Alkhayriya oo mucallimkeennii Mucallim Daawuud Sheekh Cumar Rooble loogu magac daray.
Ardadii asagu uu waxbaray iyo kuway sii bareenna ay ku kulansan yihiin. Waa mashruuc khayri ah. Wuxuu ka tarjamayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu cannii walow aaya", iga gaarsiiya dadka diinta, hal aayadana ha ahaatee, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maqsuudkeeda iyo hadafkeeduna, sida magaceedaba aad ka dhadhaminaysaan ee ku qoran boorka iga dambeeya, waa diintii islaamka fidinteedii, waa qur-aanka kariimka xifdigiisii dardargelintiisa, waa daryeeliddii madaarista taxfiidul qur'aani alkariim. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaan isku boorinaynaa mashruuca khayriga in si firfircooni ah looga qayb qaato. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa in maaragtay codkani uu gaaro intaan hadda fadhida qaacada in ka badan, dadka muxsiniinta ah oo ahlu ixsaanka ah iyo dadka faacilul khayrka la yidhaahdo oo ummadda islaamka khayrka gaarsiiya, dhammaantood inay ka qayb qaataan ayaan ka codsanaynaa oon gaarsiinaynaa. Maqsuudkeeda iyo hadafkeedana, inkastoo si fiican dib loogu sharxi doono, wuxuu usoo isugu imaanayaa taxfiidu alqur'aani alkariim. Jamciyat alkhayriya limucalim Daawuud fii tacliimi alqur'aani alkariim wa xifdihi waa arrin aad iyo aad u khayr badan. Wixii lagu bixiyo marka koowaad waxay noqonayaan sadaqa. Sadaqadana waad ogtihiin guud ahaan wujuuhul khayrka marka lagu bixiyo khayrka ay leedahay.
Waxaan culimo alla, anigu waxaan ka socdaa, aan ku hadlhayaa anigoo ah Macalin Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdille. Xagga nisbadana macalinkaygii waa Macalin Cabdulaahi Sheekh Cumar, Macalin Daawuud, sanadka caaliga aan ku jiraa. Waxaan ka socdaa deegaanka Dhuusanreeb iyo Guriceel iyo nawaaxidooda. Waxaan aad u soo dhoweynhayaa jamciyadda reer Macalim Daawuud. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana qaadanay, waana ku faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa ragga guddiga, insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, macallimiintaydu waa badan tahay. Macallim qur-aan ii dhiga, Macalin Aadan, Macalin Daawud baa igu horreeyey, laakiin macallinkan qur-aankii ka xifidoo ka naqliyey waa Macalin Xasan Yuusuf Maxamuud Fiq Maxamuud, oo ka hadlahaya deegaanka Huurshe iyo Xeraale iyo inta la halmaasha. Jamaacada jamaacatu Macalim Daauud, jamciyatu Macalim Daauud Sheekh Cumar oo meeshaan fadhida, waxaan ku salaamahayaa salaamta sharciga, wahiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ikhwat alcizaa, jamciyatu Macalim Daa'uud Sheekh Cumar, annagu haddaan nahay ree Huurshe iyo ree Xeraale, Mayeeraan iyo Madiinatulmunawara, magaalo loo bixiyo Sheekh Cabdulaahi degan yahay, jamciyaddan waa soo dhoweynay, waana qaadannay, waana qaabilnay. Khayr iyo nuur iyo rayrayn iyo farax baana u aragnaa, waana wax ka iftitaaxnay. Hadhowtana insha Allah waa wax ka shaqaynaynaa.
Anigoo ah Macalin Maxamed Cabdi Maxamuud, macallimkayguna uu yahay Macalin Cabdulaahi Maxamuud, macalimkiisuna uu yahay Macalim Aadam Macalim Daa'uud. Macalim Aadan isaga waa la iska garanhayaa, Macalim Daa'uuda macalimkiisii ah, kuna hadlahaya Cadaado iyo nawaaxigeeda culammada ka timid afkooda. Waxaan soo dhoweynhayaa oo aan soo dhoweynaynaa jamciyada khayriga ah oo Macalim Daa'uud Sheekh Cumar oo macalimku uu noogu dhawaaqay. Ilaahay magarata hab carabkiisa ha barakeeye, culammadii kalena maaragta ay ayideen. Sidaasaan annaguna u ayidsannahay, sidaasaan u soo dhoweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay culammada guddiga ah oo loo doortay hawshaas khayrka badan inay wadaanna. Waan la shaqaynaynaa, waana maaragta aad iyo aadna raadi waan oganahay.
Axbaabta meeshaan iskugu timid iyo ahlullaahida iyo mashaayikhda meesha fadhida, waxaanan ugu istaagay oon rabaa inaan u muujiyo Oo kelimadaydu ay ku aadan tahay guddigii shala meeshaan laga qabtay oo jamciyadan khayriyada ah ee loo doortay inay ka shaqeeyaan afkooda anoo ku hadlaya. Waxaan aqbalnay mas-uuliyaddii naloo diray oo naloo idmaday oo aad iyo aadka u culays ka badneed inaan qaadanno oo aan ku shaqayno, oo waxa weeye waxaan heli karnay, waxaan awoodi karnaa na ka agranin. Waxaan ka codsanaynaa ahlullaahida meeshaan iskugu timid inay garabkayaga istaagaan oo duco iyo waxa weeye garab istaagba ay noogu kaalmeeyaan, oo waxa weeye aan qaadanno dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkiisii ahaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Jaamacadda Mucalim Daa'uud ayaa isaga yimid gobolada dalka iyo dibaddiisa. Shirkan ayaa ah shirkii koowaad ay isugu yimaadeen Jaamacadda Mucalim Daa'uud Sheekh Cumar Rooble.